Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Dagaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya caawa ka dhacay ayaanu faahfaahintiisa dhiibi doonaa. Dagaalkaasi dadka Muqdisho jooga iyo dadka dibadda jooga qaarkood way garanayaan ama way og yihiin, laakiin inta badan ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ma aysan helin faahfaahin dhammaystiran ee ku saabsiisan sababta dagaalkaasi magaalada Muqdisho uu uga qarxay iyo meesha uu salka ku hayo. Rasaasta tirada badan ee magaalada Muqdisho shacabka caawa ma arkayseed ka dul shanqartay ayaanu eegi doonaa. Marka kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa iskuma daahi doonno, laakiin waxaan idin siin doonnaa akhbaaraadka macnihii muhiimadda dagaalkaasi. Dagaalka waxa uu ka dhacay xooggiisii meesha loo yaqaano 77, oo loo tiriyo kuliyaddii Jaalisiyaad. Marka aad joogtid Ex Control Afgooye, isla markaasna aad aadid dhankaa iyo ma arkayse warshaddii, yacni wasaaradda gaashaandhigga, markaa aadid jidka warshadaha, jidka loo yaqaano 77 ama kuliyadda Jaalisiyaad, waxay kaa qabanaysaa gacantaada midig. Yacni dad badan way yaqaanaan, laakiin dadkaan aan aqoonin oo shanta qaaradood jooga, Soomaalida tirada badan, si ay u ogaadaan juquraafiga. Ex Control markaa aad ka tagtid, wasaaradda gaashaandhigga aad u socotid, gacantaada midig ayay 77 kaa qabataa sida caamka ah. Meeshaasna xarun ciidan bay ahayd dowladdii milatariga markay joogtay. Markay burburtayna waxaa degay qabiilka Habar Gidir la yidhaahdo, oo ma arkayse meeshaasi Damaanyo iyo 77 iyo Shiirkole Obijaale ma arkayse ay gurye ka dhigteen oo xaafada ay ku bedesheen sarihii dableyda iyo saraakiisha aaggaasoo dhan. Marka aag la yaqaano waa. Marka dowladdii markay timaaday burburkaana Cabdilaahi Yuusuf Axmed, dib ayaa loo yagleelay xarumihii qaar ka tirsan, walow inta badan ay deganaayeen beesha Habargidir. Dowladdii Farmaajo markay timaaday ayaa aad loo dayactiray xarumaha sida 77, ciidamo awood badan baa la dejiyey. Haddaba ciidanka meeshaasi degan hadda isdagaalay ayaan kuu sheegayaa. Meeshaasi waxaa deganaa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo, ma arkayse, Dayax in la yidhaahdo aan u malaynayo, oo ka soo jeeda beesha Biciidyahan ee Majeerteen ka mid ah, ayaa horta taliyaha ciidanka lugta ayaa deganaa. Waxaana ku hareeraysnaa oo ilaalo adag ka hayay uu qortay ilaalada ciidamada loo yaqaano Ilaalo Qaran oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamadaasi waa ciidamo la isku halayn karo oo isku dhaf Soomaali oo dhan ka kooban, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca simanba. Laakiin ciidankaasi waxaa majoritygooda u badan qabiilka loo yaqaano Digil iyo Mirifle ee ku abtirsada qowmiyadda Mayland, iyagaa u badnaa. Macnihii ma arkayse ciidanka inta dhimatay iyo inta hadda noolba majoritigu waa iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi inta badan ma doono mana door bido, danna kama lahan, laakiin inuu baabi'iyu doonaya, wuuna baabi'iyey. Haddaba ciidankaasi ayaa deganaa 77 meesha loo yaqaano iyo taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo ma arkayse meesha ay ku ilaalinayeen. Waxaa jirtay marka ciidamo iyaguna boliis molitaria la yidhaahdo oo ma arkayse meeshaasi ka agdhowaa oo deganaa ayaa jiray. Ciidanka marka boliis molitaria saakay ayay qabteen askari ka tirsan Ilaalo Qaran oo ciidamadii Eritrea ahaa, waxayna ka qaadeen qorigiisa ayay ka qaateen, wayna haraas gareeyeen. Haraas waxaa weeye af Ingiriisiga, yacni way arbushaadeen, arbush bay ku sameeyeen, yacni bahdal bay ku sameeyeen askarigaasi qaran. Qabiil ahaan haddaad rabtidna waan kuu sheegayaa, askariga wuxuu ka soo jeeday, haddaad qabiil doonaysid, Galmudug ayuu ka soo jeeday, waxaana loo badiyaa inuu yahay Habargidir, inuu yahayna waa loo badiyaa. Laakiin askarta Eritrea lagu soo tababaray waa askar sidoodaba isku hoyo isku aabba ah oo ma arkayse macnihii isku meel seexan jiray, ilaa iyo haddana isku xidhan oo isku sina loo ugaarsado. Sarkaalkii ugu dambeeyey ee la dilay ee u dhashay beesha Wacbuudhan ee ma arkayse Galmaax Yoonis, waad ogeydeen, yacni mudaharaadka intaanay dadkiisu soo bixin.
Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray baa yidhi annagaa u aarayna, laakiin waa la diiday oo qaraabadiisaa diiday sarkaalkaasi wadaniga. Marka ciidanka Eritrea lagu soo tababaray waa ciidamo isu gurmada oo ma arkayse mar walba isu heelheeliyo waay, wadcigana la socdo, hadda taleefana haysta, daawada waxaa baraha bulshada ka dhacaya, ayba ugu horeyso jaamacadda SMC oo mar walba ciidamada aad uga naxaysa iyo shacabka Soomaaliyeed khataraha u digaysa. Haddaba askarigaasi marka la haraasgareeyey oo la dhibaateeyey, waxaa weeye ma arkayse askarigii waa uu soo baxay, xeraduu yimaaday, nimankii waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, niman yahow, ma arkayse askari ilaalo qaran ah oo ilaalinaya taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, xaruntoodana ay tahay 77, inaad waddada u istaagtaan, isbaaro aad u dhigataan oo aad qashqashaadaan, sidaasi dowladnimo ma ahan, sidaasna askarinimo ma ahan. Askar iskaashato oo qaran baynu nahay oo hal cadow leh, laakiin inaan annaga isdhibaatayna sax ma ahan. Adinkaa la idin dhahaa bay dheheen haddaad tihiin ciidamada Eritrea. Waxaad moodaa Bolisia Militaria in dardaaran gaara la siiyey oo la yidhi, ma arkayse, baabi'iya oo dila oo haraasgareeya ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Si macnihi waxaad moodaa in dardaaran khaasa la siiyey, awoodna waa isbideen. Waana kuwa ma arkayse halka loo yaqaano Jasiira oo gobolka Shabeellada Hoose ku taalla cashuur qaadihii stateka Maryland kuwii ku dilay waay. Horta nimanka ma arkayse Bolisia Militaria laleeyahy hadda aan kula hadlaayana Abaydhaxan meesha laleeyahay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, macnihii Madaale iyo tiimkaasi ay macnihii guryo ka dhisaayaan si dhulka ay ula wareegaan, waxaa caawinayo waa iyaka. Marka Bolisia Militaria somehow in ciidamada kale lagu dhibaateeyo inay u samaysan yihiin na waad moodaa. Si kasto ay ahtaba, waana kuwa lagu daadiyey Shabeellada Hoose ee loo diyaariyey ilaa ay Baydhabo inay u lugeeyaan. Walow annagu ma arkaysa sirtaasi intaanu fashilinay, xaajadu balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay ay noqotay. Marka Bolisia Militaria anuu ciidanka ma caayaayo, laakiin qaabka loo adeegsanayo ayaa khaldan sidaan arko. Haddaba waryaa adinkaa laydin dhahaa bay dheheen. Hooyay caayeen, aabbay caayeen, anigu waalid in la caaya ma ogoli. Sidaasi ma tahay? Haa. Oo macnihii mana qashqashaadaysaan? Haa. Oo waddadan ma soo mari karayna miya? Xerada ma soo geli karna miya annagoo ciidamada qaranka oo Eritreyana lagu soo tababaray? Maya. Markaasaa marka lagu qaadqaaday. Marka rasaasta aad maqlayseen magaalada Muqdisho, jaamacadda SMC, warkan war ka dambeeya qof idin siin karaa male. Kan idin siiya oo warkan ka duwanna been buu idin sheegay. Haddii la marin habaabiyo warka si kale loo dhigo, been weeye. Sidaasaa dagaalka uu ku bilowday, sidaasaana la isku dilay. Ciidankii rasaasta markay bilaabatayna, kuwii Bolisiya Militaria waxaa weeye dhegta ayaa dhiigga loo daray, waa laga saaray aagga 77 oo dhan, way carareen, gurmad ayay dirsadeen. Gurmadka markuu u yimaaday, gurmadkiina wax uu tari waayey. Meesha hadda waxaa gacanta ku haya xabadda qabowday aad u jeedid, faataxa kuma imaanin. Ciidamada boliis militariyaha ayaa dabada xabadda laga geliyey. Aniga runtaan kuu sheegaya, rasaasta marka laba isdagaashay oo kala tabar dhigtay ama la kala dhex galay ma ahan. Cidnama dhex gelin, mana kala tabar dhigin, meesha waa lagu kala adkaaday. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiina soo dhistay la dhahayey, kuwaasi ee la rabay in la laayo, kuwii baa adkaaday. Haddana 77 iyo eriyadaas iyagaa haysta. Ciidankii Bolisiya Militaria gurmudkii ay dirsadeen, gawaadhi, cabdibilayaal, wixii u yimaadoo dhan waxba way u qaban waayeen. Ma haysaa mise ma haysid rasaastii magaalada Muqdisho ka dhacday caawa, dagaalkii saacadaha socday oo ma arkaysa dadku ay ku wareereen? Xaggee la idinka jiraa? Ma mucaaradkiibaa soo galay? Ma arkaysa macnii Xasan miyaa lagu qaadqaaday? Dadka ku fakarayay hadda waad ogtihiin. Marka rasaastan hadda dhacdayna waxaa suuragala inaysan istaagin oo nimanka Bolisiya Militaria in ay ma arkaysa dagaal ku soo qaadaan ciidamada Eritrea, maadaama nin loo dan leeyahay Soomaalidu ay tiraahdo darajo kuma daaho. Bacdama ciidamadan dabada laga soo riixayo oo Damuljadiid ay doonayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed in ma arkaysa la isku baabi'iyo, way dhici karaysaa in dabada laga soo riixo dagaal ay ku soo qaadaan 77. Ma arkaysa markaasi nimanka ciidamada Eritrea lagu soo tababaray iyaguna macnihi waxba aanay reeban oo xabadda mar kale ay sanqadho. Waana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqaayo 2026-ka intaan la gaarin, 2025-ka marka la gaaro, in mucaaradka ay ku bilaabaan, ay dhahaan: "Saaxiib, doorasho meel ku sheeg. Saaxiib, iscaddee. Saaxiib, wax sheeg." Haddii marka uu iscaddayn waayo, ilaan isaga inuu jooguu doonaya, yacni in Ciidamada loo dabamaro oo ma arkayse mucaaradku ay farafareeyaan, si la mid ah sidii Farmaajo markuu joogay ay mucaaradka ay damceen ciidamada in ay u farafareeyaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii uu lahaa: "Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, Odawaayow, maandhow, militaria lasoo dhaqaajina, waxaas inta ka baxdid." Waa tii uu lahaa. Markaasi ciidankay furfuraayeen. Marka tii ay iyagu sameeyeen in lagu sameeyana Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka baqaaya. Marka si taasi aanay u dhicinna, ciidamada waa in furimaha lagu dhameeyaa, waa in gobollada loo diraa, waa in dagaal beena la geliyaa, waa in la gooyaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed. Dabaadigii soo harayna iyaga waa in la isku jabiyaa oo Xamar gudaheeda ay isku burbursadaan oo isku laayaan, saraakiishoodana la shirqoolaa, wax sun lagu dilo.